تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuraddan halkan aynu ku wada qaadan doono insha Allah tabaaraka watacaala waxaa la yidhahdaa magaceeda Annaas. Suuraddan waxaa la yidhahdaa Qul acuudu birabbi annaas. Aayadda horena waa la sheegaa, magaca annaasna waa la soo qaataa. Suuraddan suuratu nnaas, suuraddii dadka, waayo waxaa ku jira in la magan gelayo rabbigii dadka abuuray subxaanahu watacaala. Suuraddan waxay ku soo degtay Maka Almukarama. Suuraddan maqsadkeeda iyo ujeeddadeedu waxa ay ku saabsan tahay magangal Ilaahay la magangelayo subxaana wa tacaala, oo laga magangelayo sharka iyo fasaadka wixii inaga fasaadinayey diinta iyo cibaadada Ilahay aan caabudayno subxana wa tacaala oo shaytaan ah. Suuraddan fadligeedu runtii walaalayaal waa badan yahay. Suuraddan iyo suuradda ku xigta Qul acuudu birabbi alfalaq, labadaas suuradood isku fadliyo ayaa ku soo arooray iyaga oo wada socda. Maalan subax kasta waa la akhriyaa, waxay ku jirta adkaarta subaxii la akhriyo. Galab kasta waa la akhriyaa, waxay ku jirta adkaarta almasaa galabkii la akhriyo. Adkaarta habeenkii la akhriyo ayay ku jirtaa. Marka waa magangal iyo ictisaam qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabsanayo xadhigiisa, iltijaa ila Allah subxaana wa tacaala, qofkii xaggii Ilahay u cararaya oo le Ilahay waxaasaan kaa magangelaya, Ilahay waxaasaan ka baqaya, Ilaahay waxaa iga dhowr oo iga ilaali ayaa ku sugan oo ku jira. Suuraddan nabigu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasallam wuxuu tilmaamay suuraddan Qul acuudu birabbi annaas iyo Qul acuudu birabbi alfalaq lam yunzal miluhuma, wax la mid ah lama soo dejin labadan suuradood. Laba suuradood oo cajiiba oo fadli badan weeyaan. Labadan suuradood waa isticaada iyo magangal Ilahay la magangelayo subxana wa tacaala. Waxaana Ilahay uu ku furfurtay qul, amar ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ku furfurtay. Shan suuradood ayaa Qur-aanka Ilahay wuxuu ku bilaabay qul. Waa saddexdan suuradood isku xiga, Qul acuudu birabbi annaas iyo Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul huwa allahu axad, iyo suuradda afraad Qul yaa ayuha alkaafiruun. Suuradda shanaadna waa suuradda Qul uuxiya ilaya annahu istamac. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi annaas. Waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, acuudu waxa aan magan gelayaa, birabbi annaasi, rabbigii dadka, kii dadka abuuray ee rabeeyey ee tarbiyeeyey ee dhaqay, markii horena abuuray, markii dambena dhaqay, arsaaqay, marka dambena hanuuninaya ayaan magan gelayaa. Malik innaas, sifo labaad baa Ilahay loo sheegay, sifatu almelik, boqorkii dadka ayaan magan gelayaa. Ilaahi nnaas, sifo saddexaad baa Ilahay loo sheegay. Ilaahi nnaas, ilaahii dadka ayaan magan gelaya. Saddex sifo sifaadka Ilaahay ka mida ayaa la magan gala: Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi nnaas. Waxa Ilaahay laga magan gelayaa waxa weeyaan hal shar, min shari alwaswaasi alkhannaas. Waxaan Ilaahay ka magan gelayaa sharka shaydaanka alwaswaas, wax waswaasiya oo laabaha iyo dadka iyo qalbiyada waswaasiya oo xumaanta iyo shakiga iyo waxaa ku beera. Alkhannaas ee waxa weeye dib u dhaca badan, oo mar alla iyo marka Ilaahay la xuso dib u dhacaya oo cararaya oo firdhanaya. Alkhannaas, marka Ilaahay la xuso kii cararayay, firdhanayay ee waxa weeyaan dib u dhacayay. Alladii kaas oo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaasi, laabaha dadka, min aljinnati wannaas. Ilahay waxaan ka magan gelayaa shaydaanka jinniga ah iyo shaydaanka naaska ah ee waxa weeyaan dadka ka midaba, labadaba Ilahay baan ka magan gelaya subxana wa tacaala. Suuraddan walaalayaal waa suurad Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku bilaabay saddex sifo oo sifaadkiisa ka mid ah in aynu magan galno. Sifada qul acuudu birabbi innaas, malik innaas, ilaahi innaas. Saddexdaa sifo Ilaahay waxa aynu ku magan gelaynaa, Ilahay waxaynu ka magan gelaynaa hal shar oo ah sharka shaytaanka. Marka waxay ku tusinaysaa sharka shaytaanka, walaalayaal, suu u daran yahay. Bal insha Allah markaynu marayno qul acuudu birabbi alfalaq baynu tilmaami doonaa. Qul acuudu birabbi alfalaqna hal sifo oo sifaadka Ilaahay ka mid oo sifatu rububiya ah, birabbi alfalaq, ayaa Ilaahay waxaa laga magan galay afar shar. Hal sifo iyo afar shar. Halkanna saddex sifo iyo hal shar. Waayo suuraddan qul acuudu birabbi nnaas waxay ku saabsan tahay waxa fasaadinaya diinta, laakiin qul acuudu birabbi alfalaq waxay ku saabsan tahay waxa fasaadinaya adduunka. Waynu gaari doonaa insha Allah. Suuraddan saddex sifo sifaadka Ilaahay ka mid ah subxaana wa tacaala ayaa Ilaahay waxaa laga magan gelayaa hal shar oo ah sharka shaytaanka. Sharka shaytaanku si u daran yahay iyo siduu diinta u fasaadinayo ayaynu ka qaadanayna. Walaalayaal, waxay kaloo aynu ka faa'iidaysanayna cilaajka iyo dawada waswaaska inuu yahay xuska Ilahay la xusayo. Waayo alkhannaas buu Ilahay ku sifeeyey. Alkhannaas waa maxay? Waa kii baxsadka badnaa shaytaanku, waa kii orodka badnaa, waa kii cararka badnaa. Waa goorma? Oo marka Ilahay aynu xusno subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa kaloo suuraddan aynu kala baxaynaa shaytaanku inuu jiro shaytaan jinniya iyo shaytaan insiya. Shaytaanka jinnigu muxuu ku tegayaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu kaaga cararaya. Laakiin shaytaanka insigu ku tegi maayo acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa inaad shartaa oo xadhigiisa aad goysaa oo aanad la saaxiibin oo aanad raacin oo aanad wax weeyaan. Waayo shaytaankii insiga ahaa isaguu ka tashkiil badan yahay shaytaanka wax weeye jinniga. Waxaa kale oo walaalayaal suuraddan aynu ka qaadanaynaa magangalka Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay keligii in la magan galo oo Ilahay keligii qofku uu cararo oo Ilahay keligii u gargaar weydiisto ayaynu ka qaadanayna. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.